Soo ma ogid in usbuuc walba laba fursad oo qaali ah oo aanan soo noqnoqonaynin in ilaa in maarata ayna dhaafto? Sow ma ogid oo aanay u soo noqonaynin kaa madaxa adag ee diidan walaalkii inuu xiriiriyo? Kuu soo laaban mayso haddii aad sidaa ugu madax adag tahay. Waa kuu dhahayo xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah. Waa ka uu dhahayo Khamiista iyo Isniinta usbuuc walba waxaa la furaa albaabada jannada la furaa. Albaabada jannada haddii la furo, naxariis baa soo degaysa, dembi dhaaf baa soo degaya, deganaanshaa soo degaysa iyo xasilooni, raxmad baa soo degaysa. Waxaa loo dembi dhaafaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin. Markaasaa la dhahayaa, eeg naxariista Ilaahay, u kaadiya, andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya kuwaan ilaah ay ka sulaxtamayaan, ilaa ay laabta waxaan ka saarayaan, ilaa ay ka caafimaadayaan, u kaadiya ayaa layna dhahayaa. Addoontii Allah, imisaa lagu kaadinayay walaalkaa haddaad 20 sano ka go'nayd oo aadan la hadlaynin? Imisaa Khamiis Isniin baa ku dhaaftay? Imisaa fursad ayaa ku dhaaftay? Maanta waad nooshahay, walaalkaabaa ahay, waa ku jeclahay. Walaalka aadan la hadlin 20 sano, ka faa'iidaysta fursadda iyada ah. Fursaddan ka faa'iidaysta oo waa fursad qaali ah, marnaba ina soo mari mayso. Maxaad ku goynaysaa walaalkaa? Maxaad ku goysay walaasha oo aad jannada ku waayeysaa? Maxaaba adduunyaad ku goysay? Walaaluhu cadow maaha, addoomaha Ilaahay cadow maaha. Kuwan cadow ka yeela laguma dhihin, kuwan gool laguma dhihin, kuwan maaragtaaye ka fogow laguma dhihin, kuwan cadaawad uqaad laguma dhihin, laguma dhihin. Kuwan waa kuwa lagu yidhi xiriiri, waa kuwa lagu yidhi maaragtaaye jeclow, kuwa lagu yidhi salaan, kuwa lagu yidhi caawi. Yuusan Ibliis iyo nafsad iyo shahwada adduunyo iyo qurun wax yaysan naga goynin walaalaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Ubax Axmed Samatar, soo dhawo walaal. Qofka igu horreeya daawadaad noqotay nasiibkaagadna. Aad baan inii wada salaamayaa meel kastaad joogtaan, walaalayaal, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo, ma garanaysaa, marxumadii Allah u naxariisto, way dhimatay. Maxamed wuxuu soo qoray, walaal ma la hubaa? Haa walaal, waa la hubaa, wayna geeriyooday gabadhaas. Allah yaa raxman raaxmiin, Allah u naxariisto. Teedii runtahayd bay kollay arwaaxdeedii jirtaa, qolofteedii unbaa banaanka taala. Berri jimcahana la aasaya, xilli fiican bay ma garanaysaa gabadhaas u geeriyootay. Ma garanaysaa, kollay maalmaha kale jimcaha way inooga sheegan yahay saan ognahay. Allah u naxariisto. Haddaba waxaan daawaday video saaka. Waxaan jeclaa inaan kasoo hadla markastaba videoga inaan ka hadlo, waan iska jeclaa, laakiin haddaba waan ka hadlayaa. Videoga aan daawaday waxaa lagu aruurinaya lacag ah, adigu ma garanayo lacagtu, calaashan bangiga gofan maa la dhahayay Maraykankaasoo imika xoog uga socda, mala socotaan? Marka maxaa la dhahay, lacagtaasaa laga aruurinayay dad. Lacagta xoogaa baa ku jirtay, 3.9 wax noocaasaa ku jirtay, lacag xoogaa ayaa soo gashay. Allah u naxariisto marxuumadda dhimatay. Sida fiidiyoyadeedii u daawan jirteen amba habaanta leefka ahaa. Haa walaal, waa la hubaa Maxamed Xasano. So aniga lama xidhiidhin walaalo, lamaan xidhiidhayno, lamaan soconin. Hadday gooday adigu saacad iyo badh hadda mid way tahay. Allah ya raxmaan raxmiin. Sorry, waxaad moodaa jirkaygu inuu yaro muuqdaa, moodaa bisinka hadda okay soo ma. Marka Allah u naxariisto walaashin. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan dul istaago Somaliland, number one. Number two, waxaan rabaa inaan dul istaago raggii ay la shaqayn jirtay, raggii ay wada shaqayntu ka dhexaysay baraha bulshada, ma garanaysaa. Allah u naxariistay, ataragta ma karayo, sorry, adarishada ka ahayd, ayada adarishad u ahayd, waad ogtihiin. Soran iyo Jawaan inaan ka hadlaan rabaa, iyagana lacagtana inaan ka hadlaan rabaa. Saddexdaa qodob inaan ka hadlaan rabaa. Marka koowaad, ehel iyo ma garanaysaa qaraabo toona may lahayn. Ummadda Soomaaliyeed baynu ka tacsiyadeynaynaa marka koowaad, waayo ehel iyo qaraabo may lahayn. Markaan kuleeyahay, walaalkeed Laxmiyaa jooga Burco, ibaabadu kasoo xidha markay xanuunsatay. Hooyadeed iyadaa gacanteeda ku astay. 13-kii bilowgiisii markaan wadanka kasoo baxay hooyadeed dhimatay. Iyo sorry, 13-ka bilowgiisi hooyadeedoo nool baan anigu wadanka kasoo baxay. Ay lug bay markaa ka jabtay, iyadaa hayse la silcaysay. Saara Rooble saad u barateen, gabadh balshaashad ah, Baraha bulshada magaras aan wax qabyaaladaas soo gelin bay ahayd. Weligeed masaajilaysa ahayd, riwaayadaha wax ka matali jirtay. Weli maad aragteen iyadoo qabiilkeeda afka ku dhufanaysa? Nay. Weli miyaad aragteen ayadoo riwaayad qabiilkeeda matalaysa? Waa maya. Waxay ahayd gabadh bulshada Soomaaliyeed ay u siman tahay. Allah ya raxman raxmiin, Ilaahay ha u naxariisto. Caawaba ma garanaysaa, ajasheedu way tagtay. Waxay naga baahan tahay waa duco, inaan u duceyno. Maanta dhaqaalo uma baahno, teedii runtahayd bay tagtay, ducayna uga baahan tahay. Usoo duceeya insha Allah. Gabadha walaasheen ah waxay ahayd gabadh afgaaban, cidna aan dilin, cidna aan dhibaateyn, goblan ah, Ilaahay aan awlaad siinin. Isaaq iyo Hawiye iyo Jareerweyne iyo Gabooyo way soo guursatay. Allah ya raxmaan raxiim, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadh dadka cunsuriyeysan may ahayn, gabadh gurigeeda bulsho lagu noolaado oo magarasa gurigeedu ustaa yahay bay ahayd. Cimriyahay markaad tagtidba guri laga buuxa gurigeedu ahaa, guri bulsho ahaa. Waayahay, shalay markaan fideoga kasoo duubayay, aan dul istaagay, aan u tegay, maxay tiri? Afkii dhegiheeda, dhegihiina way maqlayeen, fideoyadii way ku jiraan YouTubeyada iyo Facebookyada. Waxa aan ku idhi, raggii kula jiri jiray riwaayadaha ma kuu yimaadeen? Maxaad fariin u diraysaase? Raggii riwaayadaha kula waday maxaad fariin u diraysaa? Waxay igu jawaabtay, waxba, calaashan raggaas waxna u diri maayo, fariinna u diri maayo, waxna ka sugi maayo. Ee bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto ayaa wax ka sugaya. Way dadaaleen, lacag $700 gaadhay intii iminka wiigii iminka aan joogay. Caawa markaan soo dhigan duubay, soo duubay ayaan berri subaxii soo baxay. Jimcaha maanta jimcihiisii, jimcaha caawa aan ku jirno, jimcihii ku saddexa ayaan soo dhigan soo duuba. 15 cisho ayaa u dhexaysa jimcaha caawa jimcihiisii. Sida caawa soomay nafteeda ruuxdeedii may tegin oo may dhiman. Jimcaha caawa jimcihii ku saddexa ayaan la joogay. Allah ya raxman raxmiin. Subaxnimadiina waan soo baxay. Marxuumadaas maanta wax kastaba calaashan goblan caloolxumada u dhimatay, tol la-aan, qarash la-aan, ilmo la-aan, goblan inay tahay Ilaahay baa ugu talagalay. Haddana barihii bulshada ku jirtay iyo dadkay wacdigelin jirtay iyo dadkay riwaayada usoo matali jirtay oo dhagaha ka gufaystay. Shacabku wuu wanaagsan yahay, una caawin lahaa, laakiin yaa soo tabinaya? Anu horay waan u sheegay inuu meesha Somaliland leeyahay inay ka jirtay qabyaalad. Horaan u sheegay, walaalayaal, aniga hayla yaabina. Anigoo jooga Somaliland dhexdeedan ha hadlayaan lahaa Somaliland waa sidan. Aan runta u sheegay, aanan ka cabsanay. Anoo fideoga duubaya ayaan dowladda la hadlay. Ciil iyo tol la-aan ba u dhimatay gabadhaas caawa. Ciil iyo tol la-aan ba u dhimatay. Qofka hadduu tol leeyahay, uu tol fiican haysto, dee ciil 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 bay haya. Anuu ciilahaya hadda. Ilaahay muxuu kaaga dhaliyey bulshada? Ilaahay muxuu magacan Soomaali xitaa kaaga dhaliyay? Ilaahay mar kastaba anigu aan dhahaa, Ilaahay igu ogyahay. Iska daa gabooyo, magacan Soomaali muxuu Ilaahay kaaga dhaliyaa marmar dhahaa. Waayo maanta fanaanadaas hadday gabadh Isaaq ahaan lahayd amba gabadh qabiilada kale ahaan lahayd, Somaliland ay ku buki lahayd, saa u jiifi lahayd, waa loo kici lahaa, sax walala? Waa loo kici lahaa, cirkiiyo dhulkaa istaagi lahaa, akoomadaa buuxsami lahaa, weriyaasha, dadka weriyaasha ah oo telefishinada duuba waa u tegi lahaayeen, sax walala? Muddo 6 bilood ay xanuunsanaysay, waa lix, muddo 6 bilood ah ayay xanuunsanaysay. Hal video waa laga duubay. Videogaasna waxaa ka duubtay gabadh America joogta oo maxaa la dhahay Sahra Kane la dhaho, oo ma garanaysaa reer America ah baa ka duubtay videoga. Inaan u dirto lacag $400 loo soo arooriyay, markaana dawo loo siiyey. Mayla socotaa? Haddaba dadkan ku nool weli Somaliland, beelaha Gabooye ah, dowladdii amba ha ku jiraan amba dowladda ha ka baxsanaadaan, nin kastoo fanaan ah iyo nin kastoo abwaan ah, shalay bay ahayd Baarlixaad ogeydantii ku dhacday, shalay bay ahaydaad ogeydan Doctor Huudtii ku dhacday. Maantana Sahra Rooble ay qabsata, maantana Sahra Rooble ayay qabsata. Waa runtaan ku dhimanaya, run baan ku hadlaya. Maa caawa haddii reerkayga loo tagayo la xasuuqayo, wallahi run baan ku dhimanaya. Somaliland waxaa ka jira Qabyaaladda shalay Siyaad Barre ku diiday ayaa maantana ka jirta. Waay nimanka wariyaasha ah baan ka hadlaya anuu. Nimanka shacabka ma haysto, shacabka reer Somaliland ma haysto. Shacabka aniga waa usoo dhigay baraha bulshada, waa iga daawadeen beeshkaygan ayaa isla daqiiqadiiba anigoo ku jira 50-ka, $5, 100-ka laynta ee 20,000 oo markiiba faleembooyinkii deg deg loola gaadhaan ku rakibnay ayay usoo direen. Reer Hargeysa weliba ha u badnaayeen. Lambarada Somaliland markaa joogto waa kala garanaysaa, mayla socotaa? Qurba joogana Soomaaliya oo dhan baa caawin lahayd. Moobeelkeeda horta Ilaahay wuu u qoray, uu dhimanaysa caawa. Nin waliba maalintiisa ma dhaafayo, kulli nafsi daaqati mowt, nin waliba maalintiisa ma dhaafayo. Ma fahanteen? Waxa weeye muddo 6 bilood ay soo jiiftay gabadhaas. 6 bilood waxay weyday tol, waxay weyday ehel, waxay weyday cid u araxanta, waxay weyday nimankii markay doonayaan riwaayadaha inay YouTubeyada lacag kaga qaataan amba Facebookyada ay soo gashadaan amba Horn Cable. Weliba iskuma jiraan, Horn Cable bay hatii xoog filimaanta uga soo duuban jirtay. Mar allaale iyo mar adduunyaalaha leef soo gashid, walaalayaal, mar allaale iyo mar adduunyaalaha leef soo gashid ayay kusoo wacayaan ummadda. War Ilaahay ka cabsada oo shahaata oo waan hadlaynaa ina daaya. Afkana maad naga xidhaysaan? Ma kuwii wadankii joogaad afka ka xidhaysaan mise annaga afka naga xidhaysaan? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay ka baqa oo xishooda oo hana soo wicin inta leef ku jirno. Annaga ciil ciil bartaa la fadhineen, hana soo wicina bliis, hay soo wicina intaan hadlayo. Waad mahadsantihiin. Ciil baa haya, waxa ciil iga sii hayaa dadka markay ogaadaan inaan leef gelayay soo wacaya, inaan Messengerka iyo WhatsAppka ku tuuray ahay. Marka walaalayaal, waxa weeye waad mahadsantahay Asid. Waxa weeye walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan inii soo gudbinaya anigu waa fariin. Fariinta haddii reerkayga la dilayo iyo haddii lagu xasuuqayo iyo haddii la dilayo markaan ku laabto iyo haddii la jarjarayo, wallaahi inaanan aamusaynin. Waxaanan ka aamusaynin oo aanan markii keliya anigu aanan ka aamusaynin dhibaatada dadkayga waddanka ku haysata. Waxaanan ka aamusaynin calaashan nabad waan haysanaa, cidnamo kufsato, cidnamo disho, laakiin bahdilaad kalaa jirta, bahdilaad baa jirta dowladdii ah. Shacabka waxba nooma geysto. Shacabku waa dad dadnimada jecel, waa dad magaranaysaa walaaltinimada jecel, waa dad jecel magaranaysaa inaan lala noolaan karayo, lala degi karayo. Laakiin dowladdii iyo afartii siyaasiyi meesha joogay dadka gabooyaha xasuuq bay ku wadaan. Kow dheh, dadka gabooyuhuna ayaga xasuuq isku wada. Laba dheh, marka hal walba jililka isdhigtaha lagu qowraco. Maxaa shaydaan ku yaala? Hana soo wicina, hana soo wicina. Marka hal waliba jilalka isdhigta ha lagu qowracaan leeyahay anu. Hal walba jilalka isdhigto ha lagu qowraco. Ma fahamte? Barnaamijkayga meel ii maraya, meel kala toona kala garanaya, maskaxday xanuunaysa. Markaasay 10 jeerna kusoo wacayaan, biliis ha isoo wicina, khadkana daciifigaye. Waxa weeye calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed ee sheergaree gaadhsii dadka doonaya hadda inay tacsida usoo dhigaan oo caanka ah, dadka doonaya inay tacsida usoo dhigaan oo maxaa la dhahaaye telefishinada ugu horeeyaan. Ila telefishinka waa naf inagoo kalaa, waa dad inagoo kalaa haysta oo maamulaya oo soo dhigaya Facebook. Mayla socotaa? Maad aragteen BBC da sheegaysa gabadhaas gabadh caanay ahayd, baraha bulshada ku jirtay ahayd, gabadh riwaayadaha ugu qiimaha badan lee Somaliland kasoo baxa matasha bay ahayd? Maad aragteen idaacadaho ka hadlay? Maad aragteen telefishin keliya intuu booqday, dul istaagay oo kasoo duubay oo yiri Sahro Warsame hadda iyadoo bugto oo jiifta oo xanuunsanaysa ayay Universal maalin kasta xayeysiin ka dhigataa riwaayadaheedii ay soo daysa habeen kasta? Mila socotaa? Miyaa la waayey markaa wax runta dadkan u sheega? Waayo barihii bulshada waan soo dhigay. Bulshada Soomaaliyeed aad baad mahadsantihiin, waxaad ku taageerteen comfort kambaasoo la sheegayaa nima fahansanide ayay lacagta ku dhacaysaa. Lacagta $200 weliba dalka gudihiisa u badantay, casho wixii Africa intii joogta u badan yahay ayaa reerkii gaadhay oo wax loo soo siiyey. Fideoga labaad waad aragteen, teedii baa dhammaatay. Ilaahay baa u qoray caawa inay geeriyooto, inay caawa dhaafto. Ilaahay ma garanaysa ayay uma qoran inay caawa ma garanaysaa sii noolaato.
Habeen fiican oo khayr le dhimatay, habeen jimcaa bay dhimatay. Salaada jimcaa beri lagu soo tukanayaa. Caawa waa meyd baryan aasina baan ku iri, habeennimo waxba la degdegina. Waxa weeye qofku markii ku rid iyo noqon la suga baan ku iri. Committee inaan raba inaan iska xidho, qofna blogan iska saaro, committee inaan iska xidho insha Allah, waayo waan ku jeesanayaa marba afartan meesha soo fadhida buufiska qaba, ma raba inaan la sheekaysto. Amba midgaa ha haadaan amba isaaqu ha haadaan. Maanta isaaq iyo midgaan haystaan, nacalaa dhalay meelay ka yimaadeenba aabahood soo midgaan midguhu dhalay, ciil baa i haya oo wallaahaya. Uf, diraca shiidka ma soo xidhaa gebigiisaba, toob xumay gurigiisa ma soo xidhaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dowladda Somaliland aniga hadda dila aabahay, hadda reerkayga u taga, hadda cunaa madna haynaysaa, halkaa mar nafarta wadnaha ku haynayna waa maya, ma ku haynayno. Dadkan intay la cararaan fideoga markaan soo galan aabahay u geynaya, dee inantaas saasay lahayd fakiyu waan leeyahay, nacalaa inagu yaali, hadda qaada u geeya, hadda wado wuxuu iga qaadaya isagana. Calaa kulli xaal ani ma aamusayo intaan noolahay, ma aamusayo. Waxaanan u aamusaynin wixii aan arko kama aamusayo, wixii aan arko aniga ma dadayo. Waxaanan u dadin maanta hadday ahaan lahayd fanaanada naagi saaqa, amba hadday ahaan lahayd fanaaniinta kale Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd wax lala ordi lahaa. Mar hore 6 bilood bay jiiftaa, gurigii laga soo saaray kiradii, goblan weeyaan, waxba ma haysato. Shalay markay ma garanaysaa nimankan Sooraan iyo Jawaan, Sooraan iyo Jawaan iyagana waa soo gelaya. Markay shalayta wax la matalaysay, ma garanaysaa, riwaayadda tahriibta ka hadlaysay, riwaayadda ma garanaysaa maandhaafka ka hadlaysay, riwaayadda ma garanaysaa laisfahmi leeyaho oo ma garanaysaa ay ahayd maxaa dhaha war maxaa dhahaye walba sacayona ma iibinaayo ma inantada shaha ku karisay ka hadlaysay, weligii dabaaldegayay, weligii u qostayay, waa tiina daawanaysay. Laakiin maanta markay xanuunsatay dhinaceedu dhulku dhacay ayaa waxay noqotay naag midgaana. Dee midgaana dayagii baa midga iswasaya isbaktiinaya, nacala aabahood ku yaal. Waxaan qurbaha ka wada buuxa caawa ciil baa haya, haddan xanaaqo xitaa ma caytama aqaano, ma fahanteen? Waxa weeye ciilkay haya wuxuu yahay maalin kasta bulshadaada iyo silic ku dhimanaysa. War bulshadanu maanta madaxweynaha Somaliland uu u dhaartay, madaxweynaha Somaliland kitaabkanu sidaa u maray, bulshaduna u dhaartay, mayna kamid ahayn Saara Roble? Bulshaduna madaxweynuhu u dhaartay maynu kamid ahayn maxaa la dhahaaye, Ilaahay baan kugu dhaariye, Baarleex muuna kamid ahayn? Mayna dadkii haldoorkii iyagaba ku jira mayna ahayn? Ciil iyo cadhay u dhimanayaan. Shalay bay ahayd Hargeysa gabadh intay ku dhimatay liiri meydkeeda hana soo marinina dhagax lagu diray, ma fahmi kartaa? Tiirtiinkiiba aad. Marka calaa kulli xaal lacagta la aruurinayo oo comfortka ani ma fahmayo. Comfortka waxaan la leeyahay lacagta lagu aruurinayo 3.9 walba intaas ku jirto oo ay ka mas-uul tahay gabadha Filson la dhahay samaysay, kana soo hadashay gabadha la leeyahay maxaa la dhahay Bishaare Cali Baante, waa gabadh reer Gowla Laalaa, waa gabadh Habar Jeclo reer Gowla Laalaan isku naha, waan fahmi karaya, waan isnaqaanaa. Waxaan leeyahay ay tiri waxaan ku xawilaynaa lacagtan markay noo aruurto, qof kastoo Soomaaliyeed oo lacagtii kusoo shuba, lacagtan markay aruurtana waxaan ku xawilaynaa Sooraan. Kuma xawili kartid Sooraan, Sooraan nay kuma xawili kartid. Ayada afkeeda ka diiday, ayada afkeeda ka diiday iyadoo noola waxay tiri lacagtaas lacag ba iyadu ma sheegin. Waxay tiri waxaan ku Sooraan iyo Jawaan ka waran, raggii baraha bulshada kula jiray ka waran baan ku yiri, maxaad fariin u faraysaa? Waxna iimay qaban bay tiri, fariinna uma dirayo. Mala socotaa? Ma ninka ka qashaafay markay xanuunsatay oo gurigii weliba gurigii kirada laga saaray oo gabadh kaloo maskiina waxba haysanin dhinaca ma garanaysaa ee guriga dhinacna u banaysay, ma ninka ka qashaafay oo xanuunkeeda 6 bilooda Burco ku jirta dul istaag waayey ayaad leedahay lacag baan ku xawilaya? Naya naya, ma qabiilka waxaad ummadda Soomaaliyeed ka soo aruurisay ayaa qabiil ahaan haddana doonaysa inaad reerkaaga noo sii usii marin lahayd? Hadday noolaan lahaydba ma usii marin lahayd? Haddana uma baahno. Teedii runtahayd bay tagtaa, aqalkeedii runtahaabay gashaa, aqalkeedii runtahaa ayay gashaa. Taleefankeeda lagu soo qora, taleefankeeda ayaa baraha bulshada wada yaalay, ayadu kaa qabanayso, seedka looga soo saarayo, lagu daweynayo, lala ordayo. Maxaa taleefankeeda ugu diri weyday? Abadaacata midka koowaad, maxaa taleefankeeda ugu diri weyday oo u dhihi weyday bal taleefon bay gabadhu leedahay, ila waatana waynala hadlaysaa, ila qofku markuu waco wuu hadlayaa, maxaa qabyaaladda inta rag maxay tahay u sii marinaysa meelo kale? Ila iyadii baaba diiday. Waayo qofka waxaa la yidhi maxaa la dhahaa, bukaanka kugu nacay adoo baahan walba kaa tegay miyay ahayd? Ya bariidada kula kacamaray waa xitaa maxaa sheegtaa? Jawaan waan weydiiyey maanta iyo malaqa aakhiro caawa igo ma garanaysaa nafti arwaaxdeedu way tagto waa meyde. Waxaa ku idhi Ma kuu yimaadeen raggii baraha bulshada aad iskula jirteen, aad caanka ka haydeen? Ilaa kooxba kooxba jirtay, kooxda adiba kuu timid. Waxay ku tiri ninka Jawaan la dhaho ayaa ii yimid laba jeer, ayaamahan cusba xanuunka usoo dhacay. Haddii maanta dhakhaatiirtaas qurbaha wax way iga qaban lahaayeen, calaashan waxaa hayay xanuunka la dhaho kansalka, sorry, xanuunka la dhaho maxaa la dhahaaye, xameetida kow ku dilaacday, wadnaha, keliyaha, beerka, intaba way gaadhay, infection dhiiggeeda raacay. Allahuma salli ala, xanuun kalena muxuu ahaa? Xanuuno badan baa gabadha iskugu tegay, ma fahanteen? Marka waxa weeye dowladda Somaliland ayaa hagratay. Hadduu nin naadeerka iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ciidagale iyo Ayuub hadday ahaan lahayd, mar horaa loo soo qaadi lahaa qurbaha. Waa gabadh caan ah, waa gabadh baraha bulshada ku jirta, waa gabadh la yaqaano, ma fahanteen? Mar hore ayaa lala soo ordi lahaa oo baraha bulshada haf lasoo siin lahaa, meel kasta lacag lagaga dawarsan lahaa, meel kasta la dhigi lahaa. Ii sheegay baraha bulshada Soomaalida ay daawanaysaa, kuwa reer YouTube iyo kuwa Facebooko, miyaad aragteen aniga ka hor marka untagan leef ka duwan soo dhigay mooyaane, maad aragteen iyadoo baraha bulshada lala marayo? Haddaan been sheegayday qabto walaalayaal, ma fahanteen? Waxa weeye waxba yaan dhagaha la iska gufaynin. Komitigan wuu iga xidhan yahay, amba hadla amba hadlina lama arko. Waxba yaan dhagaha la iska gufaynin. Waxa weeye gaalka la dil baa la gartiisana si gabooyow iskaga guura meesha maxaad ka qabanaysa, ka guura. Xornimaa la raadinayaa, wallahi inaana xornimo la helinin inta dadka gabooyaha abwaaniinta ah, fanaaniinta ah, magaranaysa, haldoorka noo ah, isha keliya noo badhiiqda ahaan eeganayno inta laygu yasayo sidaas. Shalay buu habaarleex marka waxba u qaban waayeen, saddexdii xusbi uu la hadlay, waxba loo qaban waayey, inuu Farmaajo haddana fariina u dirsaday. Qayladan bartaa ka qaliya nin xildhibaano ma dhibaana intuu daawado soo cararu qaado, Hindiya la geeyey, haddana la soo celiyey, haddana sorry la geeyey Turkishka, marka dambena Hindiya uu ku dhintay. Waa dadaalkii dowladda Soomaaliyeed noo dadaalisay u ahaa. Laakiin Somaliland waanu dhalanay, laakiin waxba kuma haysano, waan ku dulmana, waa dalkayagii, waan ku dhalana, waan ku dhalana, maxaa la dhahay, waan ku dhalna, haddana waxba kuma haysano. Fasiir kuma lihin, agaasima kuma lihin. Afar xabo askaraa noo qornay, afartii xabo askartaana waa la finish. May la socotaa? Maxay markaa dowlad ku tahay? Dowladda shacabkeeda ayay dowlad ku noqotaa. Shacabkiina daacad lagama wada aha. Annaga shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan madaxa ii saaran yihiin. Shacabku waa naf anigoo kalea, ayaguna dulman aan waxba haysan. Laakiin dowladda meesha soo fadhida, Muuse Biixi, wallahi waan kasoo horjeeda, oo bilaahi waan kasoo horjeeda, oo tallaahi waan kasoo horjeeda. Ma fahanteen? Suga wax yar, isuga, ciid baa ihaye, in yar, in yar isuga, wax yar sidaa igu suga intaan kacayo haysto. Diracan xunka ah iyo maryaan xunkaa la iska soo bedelaya. Ciid baa ihaye, wiy oo wiy. Wallahi amba waa laga guuri, amba waa loo deganaan nimankaas. Amba waa laga guurin, amba waa lala deganaani. Dulmadiid baan nahay, Somaliland baana la dhahaa, siyaa barana gumaystay hayay, waa la xasuuqa. Laakiin shacabka, dadka shacabka la degan iyaguna waxba ma tarayaan, mana qabanayaan. Qabyaaladii maamul iyo sheeko sheeka meesha ka socota, baq baq run Ma la isku sheego run? Waa run ma la isku sheego, Soomaaliya? Run ma la isku sheego? See waay, run ma la isku sheego? Run waa naga tagnay, maraxun baan xidhnayne, naftii waaba naga baxdeen. Weli inaan sisii asturayo fiican haddana. Marka waxa weeye, walaalahayga Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, runta lagama maxaa la dhahaa, kama rays weeya. Ma fahanteen? Ma jeclinu jirkaygu muuqdo, mara igu dhigsan baan xidhnaa, sorry, iga raali noqda. Anoo iska teebgalin baan soo galay, aad baan inaga raali gelinaya. Marka almuhiim waxa weeye, baraha dadka gabooyahan usoo jeesanaya. Aniga Isaaq, ragga baraha bulshada ku jira waxay dhahaan waana la dulmiyey, dhibaatana loo geystay, Siyaad Barre ku noqon mayno, dowlad ma garanaysaaye Soomaaliyeed ma rabno, diqmuraadi baan haysanaa, gooni isku taag baan rabnaa. Okay, intaba waan kula rabaa, intaba anigoo gabooye ah waan kula rabaa. Anigoo gabooye ah waddanka waan u dhashay, waad u dhalat, ma fahante? Maxaa aniga dadkayga loo takuuraya? Dadkiinana cadana call video malidi ka raali noqo, bilaa Facebookayga, bilaa call videogaas ugu wacane, ma fahante? Marka calaa kulli xaal waxa weeye, aniga aflagaada iga heli maysaan. Shacabka reer Somaliland 100% waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi nabarka boogta baa la jeerad markaad meeshii bugta haddaan la taabana la danqin, dee maba danqanaysid. Inaadeer Siyaad Barraad ka ooyeysa oo Siyaad Barraad ka ordaysa oo aad lahayd maxaa la dhahaaye, Siyaad Barraana xasuuqay, oo ma garanaysaaye, oo maalin kasta baraha bulshada la taagantahay. Bal maalin kasta ka waran kuwa kula degan, kula dhiiga ah, kula dhaqanka ah, aan dowladdii waxba ku haysan, oo shacabkooda kii dhinta, ma garanaysaaye, maxaa la dhahaaye, oo ma garanaysaa dowladdii amba noogu jira, ama ma garanaysaaye, maxaa la dhahay, abwaan ah amba fanaan ah amba maxaa la dhahay dhakhtar ah, si fiican loo aasay, amba dowladda indhaha ka qarsanayso, waa midgaana, maxay kale kasii jeesanayso, mayna khalad hayn. Hadda inan yar baa jira, Maxamed baa la dhahaa. Wallaahi Xamar buu u doontay, Xamar ayuu shaqo u doontay, Dahabshiil buu ka shaqayn jiray. Qabiilkiisaa la raadiyey, waaye baa li waa nin Madhibaan ah. Markii waa laga saaray. Maxamed baa la jiray, Liclic buu ku magac dheeryahay. Reerka muxuu ku biilan? Tacliin kale muu baran, wuxuu bartu jaamacadaha uga soo qalin jabiyey, waa tan lagu cusuriyey oo laga saareen. Shirkadda Dahabshiil buu ka shaqayn jiray. Haye, wuu iskaga tegay. Ina yaraan habaryar ruma u hay, aniga walaashay dhashay ayaa waxbarasho ku jirtay. Waxbarashadii markay form 4 ahayd baa laga saaray. Macalimiintii ayaana waxaas ku bilowday. Awal hore waxaa meesha ku haysay gabadh gabooye macalimad ahayd, Allah u naxariistay, 15kii dhimatay, oo ma garanaysaaye Sahre la dhihi jiray, oo ma garanaysa iyaduna macalimad ahayd. Taasaa meesha ku haysay oo ardayda markasta celinaysay oo ardayada macalimad u ahayd. Macalimadii markay dhimatay, Allah u naxariistay Sahre, ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ma fahmaysaan? Ayaa ma garanaysaa inantiira laga cusray wax noo baranaysay. Inan yar bay isdileen, macalinkii bay ka dacweysay, macalinkaa basanka inan tirad gashaday. Midgaan baa tahay bay ka baxay yiri meesha. Iskuulka Maxamed Cali la dhaho oo ku yaala, ma garanaysaaye, dhakhtarka weyn agtiisa, Dooxa ayay dhigan jirtay. Haye, cunsurnimo ma taalo? Shalay shalay waryaa, waxaad adigu diiday aanu qaadan maayo, waxaad adigu diiday anigu ma qaadanayo. Run baan kuu sheegayaa, wiilka Isaaq iyo inanta Isaaq, waxaad shalay diideen anaguna ma qaadanayno. Dulmi baad diideen, xaqdaraad diideen, keligii u talis baad diideen, maanta ana ma qaadanayo. Shacabka reer Somaliland meel kastuu joogo, madaxaygaad ii saarantiin, anigoo kalaa tihiin, waxba gacanta kuma haysaan, laakiin dowladdiina wax gacanta ku haysaa. Dadka gabooya hoos ha u eegto. Xildhibaan kuma lihi, wasiir kuma lihi, agaasimo kuma lihi, maxaa dhahay kuma lihin, maxaa dhahay, golaha sariyo golaha hoose midna kuma lihin. Maxaan meesha ka nahay marka? Ma iska soo taagana xaabaan dadka aqalka inigu xadhaysan baana oo bartaa soo fafadhiyaan, ma fahmaysaa? Marwa Nimcood abaaya, beeshkan anaa iskale. Haddii qabyaalad ku haysa, bax, tag, idhaaf. Anaa beeshkan iskale, intaan ku jira nosaan doonaan u hadlaya. Xor baan ahay, xor, xor baan ahay adeer aadami, xoraan aniga ahay. Ma jooga meesha dadka afka lagaga xidhaya, anigoo jooga oo ku dhex nool ayaan anigu leef soo galaan ka sheegay allaha maamulkii wax kastaba, ma fahanti? Calaa kulli xaal waxa weeye, anigu shacabka reer Somaliland meel kastaad joogtaan waxba iniimo qabo. Walaalahay baad tihiin, waad jeceshihiin inaad xorowdaan, waad jeceshihiin midnimo Soomaaliyeed, waxaad jeceshihiin oo kale inaad ictiraaf heshaan, waxaad jeceshihiin inay gabooye maanta xaqeedii ka helaan Soomaali dhexdeeda. Taa waan ogaho wallaahaya oonana meel iga saarnayn, qof kastaan wacawsaa buu leeyahay. Laakiin walaalayaal, dee dowlad baan jirin, dowlad baan jirin. Waayo hadday dowlad jirto, Baarleex baa lay aasi lahaa. Hadday dowlad si fiican, xitaa Baarleex markuu dhintay maydkiisii diyaaraddii dee hayaad ogtihiin wixii kasoo dejiyay, waad la socotaa baraha bulshada. Xitaa aas qaran looma samayn, xitaa dowladdii kamay hor iman, xitaa nin tacsiyaday, nin caan ah oo baraha bulshada ku jiray oo ma garanaysa calashan Xillimada dagaalkii Soomaaliya Etoobiya 77-kii iyo aan soo qaadiya dhaantooyinku ahaa, xitaa yasitaan uu yasayaan dowladda yasitaana yasayso ayay waxaa u samaysay, usoo qaban weyday, calaashaan wax u qaban weyday oo usoo istaagi weyday. Haye, Doctor Who, Doctor Who waxaa la dhahaa waa doctoorkii dhammaa oo Hargeyso oo dhan dadka Isaaqa markay waashaan daweyn jiray, dhakhtarka weyn oo Hargeysu haystay. Ma fahantay? Walba wasiirka caafimaadkana uu soo noqda. Naa markuu dhakhtarkii Hargeysa ku dhintay, yaa dhintay? Waa nin midgaana, ambalaastii lagu qaadiyaa la diiday. Naa aabahay baa gaadhigiisa intuu ku qaaday Gibilay ku geeyay, Gibilay reer Gibilay weeyaan, Gibilay baa lagu soo aasay. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka waxaan raadinaya maxay tahay? Waxaad raadinaysid adiga so inaan meesha iskaga guurno oo iskaga tagna maaha. Nabad baan haysanaa, cidinima disho. War Soomaalida kale hadda dhexgal, haddii nala kufsadana nala kufsay, haddii nala dilana dil. Khaatuma laba tallaabo inoo jirta, inoo hada. War laba tallaabo waxaa inoo jirta, maxaa la dhahaa, ninkii imika goosto caare, caare inoo geeya. Lacala shaydaan ku yaal gabooyo ka kaca fadhiga, caaraha inoo geeya. Habar Yoonis nagu dara, Habar Yoonista Soomaalinimada, calanka Soomaaliyeed hana la qaadato. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah baan ku dhaartee. Ma fahmi kartaan dadka haddana qurbaha jooga? Puntland ina geeya niyo Puntland ma haddaan reer Puntland baabuurta isku gurnoon u tagno, mayna soo eriyeen? Nama soo erayaan de. Waay annaga meesha aan wax ka helayno ayaan u baahanaa. Somaliland fifan leenahay, laakiin Somaliland markay cadaalad timaadaan fifan leenahay. Annagu 15 sanaan maxaafid ahay oo maxaa la dhahaayey Kulmiyo ahay. 10 sane uu dhacay, 5 sano wuu dhacay, 5 sanona wuu dhacay, 5 sano dambe kusoo baxa. Mayla socotaa? 5 sano dambe kusoo baxa. Hadda u fiirso, wuxuu Daahir Haryaaluu la tartamay, wuu dhacay, wuu ku guulaystay. Mar kaluu la tartamay, wuu kaga guulaystay. Haddana mar saddexaadkii hadda soo baxa. Waa sii dowladdii Silaanyo weeyaan. Mayla socotaa? Waayahay, haddii 15 sanaan maxaafid ahay, 15 sano markaan maxaafid ka hayna, maxaafidnimada dowladda waxba kaga weynay, macaarad baan ku biirnay, Habar Yoonis baan ku biirnay annaga iyo xusbigaa Wadani. Haddaan Wadani ku biirnay, Gabooyo o dhanna maaha, Gabooyo aad buu u badan yahay, waa beelo yar, waa in yar yar, waa in Madhibaana, in Muuse, in Tumaala, in Anaasa, waa in is aruursataa ku biirtay. Intiibaa la arki waayey, intiibaa la yidhi ka fadh, ka joojiya, suldaanka ka jara lacagta kundhadu qaadanayay, Baarleex ka jara lacagta kundhadu qaadanayay, maxaa la dhahaaye, heblow ka jara. Intii askartii ku jirtay askar leexsan ahaa, aabahay laba ninoo askar leexsan ah u qornaa oo ilaaliyo camal, labadiiba waa laga fadhiisiiyey. Raashin yar baa meel laga qaadanayay oo dadka ma garanaysaa booliska oo gundho ahay qaataan, waa laga jara. Maxay tahay sababta marka? Adaan kuu dhiibay, maxay sababta tahay? Maan aamusnaanaynaa ilama aakhiro? Maan ku ammaanaynaa ilama aakhiro? Ma calankaagan sidanaynaa ilama aakhiraan wadanaan leenahay calankan FIFA Somaliland tawxiidka baa ku qora FIFA? Maxaan FIFA ku dhahaa? Daa wax isii xaggan wax ii mari. Intaasoo sano ayaan ku daawanaya, aan ku eegaya oo aad labada daanba ku calaashanaysaa wixii dowladaha ama Soomaaliya ha laga soo qaada ama meel kale ha laga soo qaaday. Mala socotaa? Dee waan u baahana. Qabyaaladu way dhamaatay. Xamdii qabyaalada soo jabay dad soo qorayaan, qabyaaladu dhamaatay xaggay joogtaa? Adigaagi baaba iminkaaban ka hadlayaaye. Saara Rooblaaba dhimato, weli maydkeedu yaalaa. Carwa kaasi aas qaran ha loo sameeyo. Carwa kaasi inta bal tilif ciil badan alaya maanta i geeyo Burco, telefishinada markay soo istaagaan maydkeeda dhagax intaan qaadan afka ka gelin lahaa. Naga dareera. Jawaan iyo soraan kala sheegayna, wallahi jawaana u yimid baana xitaa u ogolaadeen. Aan dhihi lahaa naga baxa, inta bud qaato ha noo soo gelina. Shalayba xanuunkii waad ku nacdeen, waad kaga tagteen, ma maantay geeriyootaa daba ordaysa? Shalay markay bugtay jiiftay, midhka faleembada loo waayey, koobka caanaha loo waayey, biyaha xaafadaha inta la tago caagada musaxada biyaha qas loo soo gelinaya talaajada markay dhagax noqdaan caanaha loogu dhex ridayo, miyaad ma garanaysaa? Miyaad soo miyaad ima waayey? Maxaad hadda iga soo doonaysaa? Iga baxa. Mayla socotaa? Shacab badan baa u tegay, sideed hablood baa shalay u tegay reerka. Markasta waan la xidhiidhaa. Sideed hablood baa shalay u tegay. Waxaan ka daawanay beeshka Xamdi Kalgacal bay dheheen. Xoogaa yaroo lacaga way u keeneen, waana kugu soo noqonaynaa bay dheheen. Way u duduceeyeen, qur-aan bay ku aqriyeen, qur-aan bay bartii ku saareen. Saako dhamma reerka isla hadinay. Fiidiyogu saako iga soo gaadhay, labaadan kusoo celiyey beeshkayga. Calaashan dad iska sabooloo dan yar ahoo ma garanaysaaye aan waxba haysan, tay maanta ku noolayd tan ay hadda u dhimatayba, saa ay ku dhimatayba ka ajar badan, saa ay ku dhimataana una fiican. Waayo qof aadan waxba gacantii ugu haynin, kugu xanuunsanaya, kugu saxaroonaya, intaasoo maryaa ka bedelaysid, xafaayadii dadka loo xidi lahaa qofka dadka waaweynna way diiday. Maalin kasta daaqad shiidan soo iibinaa bay tiri gabadha oo sideed dirica, sideeddaa diric baa laisku kala bedelaya. Baloog baad iga tahay adiguna fataaladii hay taga. Ma fahanteen? Anigu Isaaq Caayahooda xabad xabad waan hayaa, waan usoo fadhiisan karaya, waan u dari karaya, waan u dari karaya, laakiin tan muxuu ii geystay? Isaaq waxba iima geysan, waa dad ila dhashay, laakiin dowladaydan haystaa. Dowladdaanu xaq uma lihi inaan ka hadlo, xaq uma lihi, umaan dhalan dalka. Saad ugu soo halgantay raggayga ugumay soo halgamin, si awowgaa ugu dhintay awowgay uguma dhimanin. Ma kula tahay keligaabaa awowgaabaa ku dhintay, awowgayna kumuu dhiman? Mafaca soo dhacayuu soo ridiyo Siyaad Bariyaad kooxdiis. Ma waxaa la dhahaya kan waa midgaankiiyo dhinacaa nooga leex, ka Isaaqa ku dhac muu dhahaya? Ma ii sheegi kartaa adeer siduu haldoorkaaga u dhinto haldoorkayga u dhinta? Adeer siduu halyeygaaga u dhinto halyeygayga u dhinta? Adeer intaasoo sanaan ku dhalan, aabbahay baa ku dhashay, anigaa ku dhashay, ehelkaygaa ku dhashay, cid kastaa ku dhalatay, haddana xaquuq kuma lihi. Waay ay u dhacday Somaliland? Ma ii sheegi kartaa waay u dhacday? De soo qabyaalad maaha? Saami qaybsi baa ka jira Somaliland. Saami qaybsigaygii beele beelaa ka jira, beeshaydii haan helo ayna ahayn. Maalin kasta macaarad baan waan soo fadhiisanaya every time. Maan ka wanaagsanahay ragga Isaaqa ah oo Habar Jeclada ahoo maalin kasta ka caaytamaya baraha bulshada, dowladooda caayaya? Miyaan ka wanaagsanahay? Every time baan usoo fadhiisanaya, every time baan usoo fadhiisanaya. Soomaali weyn baana wallahi aan u tegaya. Soomaali weyney marka la xidhana halkaa markaan wadanka ku noqdaan, Soomaali weyn baan usoo calacali. Mayla socotaa? Gabooyaan u gelaya, Gabooye ayaan u gelaya wax yar sagana. Dhowr qof aa ila soo xidhiidha markaan Gabooyaa wax yar baalaha ka rifo. Dadka waa dadkaad u hadashid, waa dadkaad u hiilisid. Xamdiye kada ha maagaya, waan maagaya, waan maagayaa dadkaas. Waxaan ku maagayaa waa dad aan dadkooda arki karayn, waa dad dadkooda iska qarinaya, waa dad dadkooda ka ordaya. Maxaan Isaaq ka xagxaganaya hadday meydkayga nagu naceen iyo hadday waxba noo qaban waayeenba? Maxaan Isaaq ku eryanaya amba Soomaalida kale ku eryanaya? Ayagii baaba taagan, iyagii baala hortaan ka rifayso. Walaalayaal, dad aan yagii isku roonayn, aan yagii waxba meel dhiganayn, ayagii dhaqaale bal maanta yaa naga badan? Meesh tuuladay degan yihiinba Soomaali waan la deganahe. Amxaarkaad la joogtaanba waan la joognaa. Maxaa dhaa qoladan Kenya la joogtaan waan la joognaa. Meel kastaad Jabuuti waan la joognaa. Meel kastaad martaan annagiiba waan taaganahe. Yaa naga dad badan? Bal inagan inii dhibay maadeeraya. Maxaan wax u qabsan lahay? Maxaan dadkeena masaakiinta u caawin lahay? Maxaan dadkeena masaakin? Waa dad maskaxda dadka laga gumaystay. Haddaan maskaxda laga gumaysanin waxba ma qabsan kartaan, waxba ma baran kartaan, waxba sidan ma yeeli kartaan. Waa dad calaashan sidii loo yasayay midgaan yahu. Magacii midgaan baa wuxuu ku noqday xabad, way ka gabanayaan, kuraasida hoostiisay ku jiraan. Hadday fanaan tahay iyo hadday abwaan tahay, yaa anaga badan? Saasaan nahay. Fanka Soomaaliyeed dadkii laga soo gaadhay annagaan nahay. Hadday soo bixin fanaaniintiini, hadday soo bixin dadkiini yaryara. Ii sheeg fanaaniintiini waaweyneed waxaan Maxamed Mooge iyo hebelo u ahayn, ma sheegi karta? Iyo Xasan Aadan iyo waxaan ahayn iyo Magool iyo awey dadka kale o dhan yaa lahaa? Soo annaga maanan lahayn? Ma fahmi karta? Gabadh inta la waayay baan kuuri, gabadh inta la waayay, ninkii laba codlayn jiray, marna codka dumarka ku heesi jiray, marna codka ragga ku heesi jiray, Allah u naxariistay, Cumar Dhuuluha. Haye, maxaan meel uga muuqan laanahay? Maxaan dadka Soomaaliyeed dhinac uga raaci laanahay? Maxaan maamul goboleed gaar ah u samaysan weynay? Imise tuulan hadda leenahay? Imise tuulo ayaan hadda leenahay? Galooley baan leenahay, oo Yaka Yakan leenahay, oo Xero Jaalan leenahay, oo Kartuush baan leenahay, oo maxaa la dhahaa Cagaaran baan leenahay, oo Horoglatoon baan leenahay. Ma fahmaysa? Oo Daarasalaam baan leenahay. Imise tuulo? Shanna bari ku taalo, saddexna Somaliland ku taalo, midna Etoobiya ku taalaan leenahay. Maxaa mid iskugu tegaya? Waay maamul goboleed qabiil kasta Soomaaliya qabiil baa lagu cunaya. Soomaaliya calamadeedii qabiil baa lagu qaataa. Calan waan samaysanay, adduunweynahana waan gaadhsiinay. Qof kastoo Gmail ku jira, qof kastoo Facebookyada naga daawada way arkaan inaan calan leenahay. Calanka ugu quruxda badan la baan leeyahay, calaa ashaydaas ka quruxda badan la baan leenahay, sidaa ufiirsa ka cad baan leeyahay. Ma fahmaysaa? Dhinac caddaan aho dad nabad jecel baan nahay, dhinac casaan oo dhiig baan daadinaya haddaan xal waayo, dhinac jaallo ah oo aan leeyahay magarasa ceedceed soo baxday weeyaan, dad baa Gabooyo soo baxay u hadlaya oo magacii midgaanka kor u qaadaya. Ma ila socotaa? Xidigtana Soomaali baa madow igelisay, xidigtaydu waa madow. Soomaali oo dhan baa sugu kay tagtoo madow igelisay, madow ayaan kaga jira, ayagaana madowgaa igeliyay. Calankaasaan leeyahay. Maxaa ii diiday inaan calankayga gacanta ku xidho ku tasho? Maxaa ii diiday inaan duruuc kasoo dhigto? Waar iyaguba calamada qabiil weeyaan. Hadday Khaatumo tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday magarasa Galmudug tahay, hadday Hirshabeelle tahay, waa qabiil, waa calan qabiil, maaha calan qaran ka socda. Mayla socotaa? Waay calankaaga kor ugu qaadi weyda, maamul goboleed samaysan weyda? Laakiinan dahabadii iyo adduunyada wada haysta, maxaad usoo kici weydeena dadkeena wax ugu qaban laadihiin? Maxaa qurba joogeena qurbaha jooga lacag iskaga aruurin weydeen oo inigu dib bal isku xisaabtama? Imisaan ku joogna?
Imisaan ku deganahay? Maxaan dadkeena afkaa keliya nagaga hadha? Anigana ku dhaho afkaa keliya naga waxbaan qabsanaynaa, sidaan baan yeelaynaa. Midhna ma qabsan karno, midhna ma qabsan karayno. War beelaha Jareerweyne maanta iyagaa ugu taajirsan. Jareerweyne haddaad maqashay, maanta iyagaa ugu taajirsan. Shalayna waxay kasoo bilaabeen $1 inay dhigtaan bishii. $1 bay bishii kasoo bilaabeen inay $1 intay waxaa furteen akoomadaas, $1 bishii inay ku ritaan. War Dahabshiil miyuu ku ximinaya? Or Dahabshiil ka furata akoon, bishii ku rid $10. $10 baa tiriya, $100 baa kaa go'a. Talaagadaheena buuxinaa, meel kastaan buuxinaa, cadari iyo adduun iyo uunsiyo wax qaaliyan qaadanaa. War imaadareyaalow, Ilaahay aan ka cabsano, dadkeenna haan caawino, haan iska dayno intaan isqarinayno kursiga hoostiisa ku jiro. Waar maxaa iga maqan? Maxaa aniga iga qaylisiinaya waxa dulmiga inagani lagu hayo? War aniga hooyaday way ladan tahay, aabahay wuu ii ladan yahay, anigu waan ladanahay, Jarmal baan joogaa, maasha Allah, dowlad baa wax siisa, waxbaan ma garanaysa, waxbarasha hadda gelaya, waa ii kala kacsanta, waan iska damaran karaya, waan iska seexanaya. Laakiin waxaan la calool xumaanaya maalin kasta marka dhegteeda wax kusoo dhacdo. Waan is cuncunayaa maalin kasta dhegteeda marka wax kusoo dhacdo, aan halkan eego, aan halkan eego, aan halkan eego, aan cidla soo istaago. Fanaaniinta Gabooyaha, fanaaniin ka been badan ma arag weligay allahay. Fanaaniin ka been badan wallahi inaanan weligay arag, oo bilaahi arag, oo tollaahi arag. Imise fanaan baan la xidhiidhay anu? Imise fanaan baan anu la xidhiidhay, aan isla sheekaysana, aan cabaar anu qofka markaan la hadlayo cabaar waan dhegeystaa, hadalkiisa waan dhuuxaa. Ma fahmi kartaa? Waxay tari karayaan male. Saara Roble, Ilaahay ha u naxariisto. Waayo Saara Roble maanta number one fanaaniinta Gabooyaha ka seexatay, number one. Waayo markay arkeen gabadhii baraha bulshada ku jirtay, ilaa ninba ninbuu magaranaysa xoogaa bulshada imika kuwa leefka soo gala, Soomaalida leefka soo gashay iyo kuway daawada, dee kuwa leefka soo galaan xoogaa isku dhownaho, oo isku sheergaraynaa, waan isnaqaanaayo, de anna waan daawada, sodna way daawada. Ma beentayba? Ila anigu baad ii aragtaan, anigiina ma arko. Sariirtaabaad iska jiiftaa, xadhiggaa dhagaha kugu jiro, xalkaasaan ka tororlaya, iga daawanaysaa, qooshkaagaad iska qaraacanaysaa, waad i daawanaysaa. Laakiin ayagu anna waan daawanaya, iyaguna way daawanayaan. Marka almuhiim, muhiimaddu waxay tahay gabadhii way dhimatay, Allahu naxariisto. Nafar keliya oo usoo dhigi karaya geeri alla raxmaan raxiimiin reer Somaliland ma arki karayo. Waad hagrateen, waddankeenay ku qurantay, ma garanaysaa, waxba may haysanin, waa la nacay, guriga kiradii baa laga saaray. Ma garanaysaa, gabadh magaca saddexaad, inaadeer saddexaad mise afraad aan isku nahay baa soo qaadatay, tiri saasaan isku nahay, iyadaan isku nahay tiba soo qaadatay, oo gurigii bas ay ku jirtay u kala jartay oy bartii ku haysay. Ma fahmi kartaa? Oo ay u kacaakufaysay. Haddaba imaadee rayaal, waxa weeye anna bartaa unbaan qaaqda kasoo haynaya, wiqiiqda kasoo haynaya, iniguna bartaa unbaad ku duloobaysaan. Somaliland ku dulobaysaa, macaaraad ka lidataan, nacalahu idinku yaal. Gabooyow, ka kaca fadhiga, kaca, ka kaca, macaaraad ka lidataan, kaca. Intaad kacdaan waa maxaa la dhahaaye, samaysta jabhad, caaro inagu biiriya. Soo nin Habaryoonisa maaha, soo macaar Somaliland maaha, dee han sii xoojino, see waaye. Ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal fanaaniin badan baa jirta. Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay Ifraax, waa mahadsantahay, sidaad soo qortay weeyaan. Fanaaniin badan baa jirta oo beelaha Gabooye ah oo isqariya oo qabiilkooda ka orda, aad og tihiin. Haddaan dee imanka dhahe hebel iyo hebel baa waa u qaadan maysaan, horena waad u ogeydeen. Waxa weeye fanaaniintana waa la soo xidhiidha, walaalayna daa baalaha naga rifin baa la yiri. Waxa weeye heesahayga lama dhegeysanayo, leegnana lama saarayo, lagama noomana gadmaya haddaan qabiilkaa sheegane. Qabiilka waxa laga dhigay wax balaayo ahoo laga ordayo. Waar adigaa sharaf leh, war adigaa karaamo leh, war adigaan waxba dilin oon waxba dhicin oon waxba kufsan oo dalku kaa nabad gala. War sidee ugu ordaysaa qabiilkaaga? War sidee qabiil kalaan xaarla aan waxbaba idhaamin oo sagaalban ku dhasho, sagaalbuu ku dhasha, igama qurux badna, igama aftirs fiicno, sabab aad qabiilo kale u sheeganaysaa? Haddaanan qurba jooggan usoo jeesanaya, haddaanan qurba joogga Gabooyo baalahay naga rifin meel kastaad joogtaan, haddaan la odhana miyay soo waalata, haddaanan maryahaban dhiganayaaba ayaan dhow, ayaan dhow ciilkiinaan maryaha u dhiganaya. Haddaanan qurba joog iyo fanaan, weliba fanaaniintan ku daba jira, hadda fanaaniintan ku daba jiraan, waad arki doontaan, fanaaniintan ku daba jiraan. Haddaanan baalahay naga rifin oo meeshaad martaanba iyo saacad saacad iyo qabiiladiin iyo xitaa fanaaniin badana waxaa lay sheegay Gabooye ahoo markii hore qabiilo kale ku joogay wadanka, hadda intaan baraha bulshada ka hadlina soo sheegtay qabiilada soo galo, anagu sidan baa nahay soo yirin, waan isku joognaa bay nagu yiri. Halkaad gashaan wax qabsadan ka karlaana. Qabiil waa cudur bay tiri Sagal. Dee Sagale, qabiil cudur muxuu ahaadaa? Soton Soomaali qabiil ku qaybsatay. Ii sheeg, calanka Puntland yaa iskala hoos harsanaya?
Soo niman Majeerteeno banaankaa degay maaha? Calanka Somaliland yaa nagu gumaysanaya haysta hadda? Soo niman Isaaqo banaankaa degay maaha? Calanka Soomaaliya Etoobiya ii sheeg waayo. Soo niman Ogaadeena maaha? Yaa halka haddaad aadid, maxaa la dhahaaye, Jubbaland waayo. Soo haddana Ogaadeenki iyo qolay koloys haysta ma aha? Halka haddaad aadid, maxaa la dhahaa, Galmudug waayo. Soo niman Habargidira ma aha? Naa markaasaad nagu leedahay qabyaalada jooji. Maxaan qabyaalada ku joojina? Adduunkiiba waad cunto diiratay. Dee noo dhig lafahan kaa xagxagin wixiiba cuntaya. Run baa fiicanna laysku sheego. Run, run, qabyaalad ma dhammaanayso, way jirtaa. FIFA qabyaalad, FIFA qabyaalad, wallaahi wabillahi wataala midnimo Soomaali baan ka shaqayn jiray, inaanan ka shaqaynin. FIFA qabyaalad baan leeyahay, FIFA qabyaalad sheekaa ku haysa. Waa dhiisoo qora FIFA qabyaalad, qabyaalad FIFA. Waayo qabyaalad baa wixii ku cunteen, wixii ku laasateen. Haddana waxaan dareemay qabyaalada daaya. Waa qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban ayay sheekadiina magaranaysaa ka wada. Kollay waan hadlay caawa mooji, waxbaan saa inigu hurgufay, saasa wax inigu hurgufay. Wixii ma garanaysaa xumaanta ahna iska saara, wixii wanaagana qaata, iniga inii taala. Ciil baa i haya, halkaasa i xanuunaysa, halkaa ciil baa i haya. Waayo calaykum asalaam Farduusa Jimlef, soo dhawa baay. Waxa weeye ciilkay haya wuxuu yahay fanaan kasta, maxaa abwaankii ku dhintay Somaliland oo ma garanaysaa gabooye ahaa iyo ahaa oo arleeca xanuunsanaya midgaankii oo Muuse Bixi waa ayana habaarlex muxuu leeyahay? Haye, waaryaa dhintay, waxaa dhintay, maxaa la dhahaaye, Doctor Huba sakraado, dhakhtarkii weynaa, waa ninkii dhammaay waalida dhaweyn jiray, waalida Hargeysaba ninkii ku haysta, kolka ku haysta weeyaan. Yuu ahaa qabiilkiisu? Dee waa Gabooye. Haye, dee waayahe walaal, goormaad dee saad noqonaysaa? Goormaad noqon? Muuse Bixi anagaas ku qaytaana. Calaa kulli xaal aynu salaamaya insha Allah. Wallahi billahi cadnaano, ciil baa haya walaal, ciil baa haya, ma ooydaa bay haysa, ooyin baan isku celiya. Markaan leefka ka baxan iska ooya, markaan ooyo xoogaa waa nafisaya, haddii kale xanuun baan ka qaadaya. Wallahi wabillahi oo tale inaan ooyay haysa. Dadkii gabooyaha waxba ma qabanayaan, annagii waan ku daalnay, annagii haddana leeyahay way waalan yihiin, way sidan bay noqotay. Aabbahay bay iga dacweeyaan, ay u tagaan xitaa inaantaada qabo hooyada iyo na waxaa ku jirta ka bax. Waar haddaad igu maxarimaysaan, aanba igu jeclaanaysaan, aanba igu erisaan, iniga ii taala, wallahi inaanan ka hadhin. Soomaalina saasaan iska rifaynaa, sidaa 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 sidaa. Marna waan u hiilin, marna waa ii hiilin, marna waan ammaanin, marna waan ku tufin. Hadduu qaata anigu waan idin sheega, markay boog igu dhacdo oon dareemo inaan nabarbarta iga gujinayo, waan usoo kacaya dadkayga, waan u hadlaya. Marka kalena FIFA baa ina leeyahay. Laakiin hadda xajista Saara Rooblaa dhimatay, waxaad u qabatay male, wadankiina bay ku qurutay. Somaliland yaa xukuma? Isaaq. Somaliland madax yaa ka? Isaaq. Somaliland yaa wax ka? Isaaq. Somaliland dee ila ruba fiican. Dee waa maamul goboleedka Isaaq ma dhaha, mise waxaan dhahaa dowladda madaxa banaana diqmuraadiga ah oo halka istaagto Isaaqa? Ila run baa fiican walaal, waan ku yasanay, waxba ma haysano. Kii u tagan afka ood laga saaraya dam, kii xaggan taga dam waa lagu dhibaaxaya. Aniga waan kasoo ballan qaaday odayaal wasiiro ah, wasiiro oo caloosha intaa ka hor horeyso way daawanayaan baan u malaynaya. Bacad nimankii bacadlayaasha ahaa dhammaantiinba waad daawanaysaa kolley beri beri markaa soo totoostaane. Reer Burcow waan is ognahay, iyo reer Hargeysow saad iigu soo dhaweynayseen waad ku mahadsantihiin. Anigoo baalaa inagu rifaad soo dhaweyseen. Marka asxaabta is aragna meeshaas kugu tagno. Marka waxa weeye nimankii wasiirada ahaa meesha dahablayaasha ama dahab kasoo iibsanaya intaan ku kulanay, ay wuxuu yidhi, haree caloosha xaggaas wada maraysa, jaadku inta adduunka sida la isleeyahay. Lacagta dowladaba waxaa lagu cunaa dahablayaasha dabadooda dambe. Meesha dahablaha marka xagga lagu iibinayo, mashafka wax lagu iibinayo, dabadooda dambe taallaasaa loogu cunaa. Waa nimanka wasiirada isku sheegaya, waana Burco, waana saldhigga dhexe hortiisa. Markaasuu waariye warna SNM-ta cid kama noolo, SNM-ta way marato, cid ka nool halyeeyadii ma jiraan. Markaasaan kur adeer way jiraan. Naciimo Ismaaciil baloog qaada saaxiib, beeshka waa beeshkeygi, horey u sii daa saaxiib tag. Waxa weeye waxaan ku idhi adeer way joogaan baan ku idhi, halyeeyadii way joogaan, laakiin halyeygiinii adig kiinii baa milaa dhintee, kayagu wuu joogaa baan ku idhi. Kiina keebu ahaa? Waa Gabooye baan ku idhi. Adeer waa Gabooye kii Silaanyo iyo maxaa la dhahaaye iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiba lasoo halgamayay, ma garanaysaaye, oo dhinac la taagnaa. Dee wuu nool yahay baan korbar u taagan yahay. Kiini baa dhintay, kayaga iniima muuqda baan ku idhi. Ya ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal ma ka cabsan, booliskaana ka cabsanaan horteeda kaga dhahay ani ha iniin noqdo maalma baalaa inaga soo rafiya, haddana kama rafina, waan iska daya, dalka waa dalkaygii. Ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Shacabka reer Somaliland waan loofan ku hay, waa dad anigoo kalaa, waxba gacanta kuma hayaan, way isiin lahaayeen dee waxayaan tan qaylada badan le maalin naga aamusiiya dhilaan waxba ay dhiib lahaayeen. Run baa fiican, ma fahanteen?
Laakiin dowladdan ka hadlaya, dowladdan ka hadlaya. Ninkaa Aftaag, ninkaa Aftaag baan u bixiya anigu, ninkaa Aftaag. Burco markan jooga maxaa tiri? Waad mahadsantihin, waa mahadsantihin. Ninka Aftaag, Aftaag, Aftaag baan la hadlayaa. Muuse Aftaag isaaqoodiioo laandhana isku sheegaya caaye. Dee anigana shalay midgaan baad igu lahaydene, soo caaya, dee soo caaya, maxaa iga galay? Muuse Aftaagow, dadkayga cadaalad u samee. Dadkayga markaa wallahi maalin kasta, habeen kasta haddaan leef soo gelin, haddaanan habeen kasta leef soo gelin, bartaa Muuse Biixi soo gelin, naag ma yihi. Gabooyahana waxaan leeyahay caara raaca, waayo nimanka telefishinada soo hadhay, nimanka telefishinada haysta, Horn Cable hala xidho, Universal hala xidho, dhammaan hala xidho, waayo waa cunsuriyiin. Haddaad aragtaan waxay soo bandhigayaan waa sidii ninkii shalay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anigu Cabdimaalik Muuse Coldoon leefaan ula hadla, kool caadiyan ula hadlaan ku waxda, ma fahamti? Iyo maalin isagu soo wacay, runtaan u sheegay, runtaana ku dhintaa. Waxa weeye marka wax duubaysid, dadka masaakiinta wax u qabanaysid, dee xaafadii inaad ku wareegtaan ku dee xaafadahayga ma soo geshid, ilaa wacaana waa las yaqaanaa, afar xaafanahay Burco waa las ognahay, ma fahmaysa? Nimanka telefishinadana sidoo kale weeyaano, uma soo galaan, halkaasay aadaan. Dadka gawaya uma soo galaan. Gabadhaas imisay jiiftay, imisay xanuunsanaysay. Filsan maxay soo qabtaa? Filsan Axmed isoo qabo ayaa leeyahay. Filsan Axmed waxaan u malaynayaa waa gabadha Comfortka samaysay. Comfort Filsan Axmed, walaalo isoo qabo, wax baan rabaa inaan ku sheego. Walaalo meel call video ma isoo gelayo. WhatsAppkaagan jeclaan lahaa haddii bartan hadda ay igu soo qortid, markaan kaa qortana commentiga dhiligaree, ma fahamtid? Ila WhatsAppkayga waan ku hadlaya, lambarkan gabadh ka qaadanaya kaasoo wicilaa, waayo codkaagana waa muhiim. Gabadha samaysay baa tahay. Maxaa la dhahay, lacagta loo aruurinayo aan mar hore codka aan usoo duubay. Walaalay, haddaad i maqlaysid, waad i maqlaysaa. Firsanay, call video ma lihid hadda. Halkan wuxuu sheegaya telefonkayga xun. Marka waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, telefonkaaga WhatsAppka isoo qor, aniga dhag kugu siinayo, telefoon kale kaa soo gelayo. Telefoonkaaga WhatsAppka deg deg igu soo qor, deg deg. Arba Jersey war hawcin iniga suga, anaa wacanay dhantee. Firsanay, waxaan ku leeyahay walaal, Sooraan waxaad ku diri kartid male. Gabadhii way dhimatay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Saadaqa bulshadii ay magaranaysaa filmadeeda daawan jirtay, daawan jiray, magaranaysaa, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Gabadhaas hadda muddo 2-3 saac hadda waa ku dhowday, mala saacadii barmaan ku jiray ayay iminka mootan tahay, lamana aasin. Jimcaha berri ayaa lagu tukanayaa. Meydkeedii baa yaala, xaafadii dadkii dhan waa isla joogaan. Telefon WhatsApp leh haddaad u baahan tahay aad kala hadashid reerka, anaa haya. Hadda marka leefka ka baxa pagekeyga isoo galsaan kuu siiyo habla iminka la jooga teleefonkooda. Teleefonkeedii ayadu lahayd idhib reexay, teleefonkaaga idhib, WhatsAppkan ka wacda qofkana. Waayahay, sug aan kaa intuu iga tegin lambarka horta isoo qortay. War Ilaahay ka cabsada hooy, inantaa teleefonkeeda ha qoranina. Sug intaan ka qoranaya aan ka dhiligarayna dhaqso, anaaba dhiligarayn karaya. Nifur. Waxa weeye Sooraan waxay tiri gabadhaas markay noolayd, Sooraan iyo Jawaan ka waran baan ku yidhi. Markaan kasoo duubayaan joogay Hargeysa, Jawaan iyo Sooraan ka waran baan ku yidhi. Waayahay, sug lambarkan qoranaya, sug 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 sug. Waxbaha soo qorina, commentiga soo qorina, markiiba wuu iga cararaya. Haddii kale inaan dhiligarayaan rabaa, waayo haddaan biinka ku dhajiyo, haddaan biinka ku dhajiyo waad arkaysaane. Saddexdii waxay kuu tahay 48. Okay, 3:48 bay kuu tahay. Waan helay lambarkaaga, waan save garaynayaa. WhatsApp ma leedahay? Markaad laakiin kol caadi lacag iguma jirto, gabadha baan ka qaatay. So WhatsApp beli, WhatsAppkaaga soo qor baan ku yiri. Sug haddaba. Waayahay, aan save garayayso. WhatsApp muu soo saarinay, Allah kariim. Sug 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 sug. WhatsApp waan kaa tuuraya haddaba, telefonka waan kaa tuurayaa sayna dad kale kuu qabsanin, ma fahamti? Waayo inay saddexdii iyo wax joogtad bay ahayd. Waan tuuray telefonkii, la soco, kuma jiro hadda pageka, pageka kuma jirto hadda. Suga daba riixay, waxay qabqabtayga gaabadis. Waayahay, oo Filsantan aqaanay weeyaane, oo Filsan ilka case waar haye, waxbaa ka dhacay. Oo Filsanay, telefonkaaga ma haydhine. Ar gabadhan in badan daawadan jeclay weeyaan. Soo dhow, soo dhow. Calaykum asalaam abaayo, soo dhawow. Maasha Allah, codkaaga waan furayaa sameecadda say bulshada Soomaaliyeed inoola dhegaysato. Waxaa tahan u malaynayaa gabadhii samaysay akoonka la sheegay lacagta lagu aruurinayay.
Walaalo, GoFundMe-ga anigaa sameeyey. Maxaa la dhahdaa, gabadha wariye Bushaare Baande ayaa arrinkan iisoo sheegtay. Maan ogeyn inay, maxaa la dhahdaa, Sahra xanuunsanayso. Marka waxay igu tiri gabadh Sahra la idhaahdo oo jilaaya ayaa xanuunsanaysa, gabadhii Sooraan iyo Jawaan la mateli jirtay riwaayadda.
Aada
Markaa Filsana inaan kacno weeyaan oona caawino, sidaa darteed baan GoFundMe-ga ku samaynay, lacagna waan u ururinay. Lacagtii inkastoo caqabado badan iga soo hor joogsadeen oo laygu yiri micnaha qofkan waaye, maxaa isku tihiin, kolba cadayma lay diray. Adigu finally lacagtii maxaa la lay ogolaaday in laysoo diro, oo waxay yidhaahdeen bisha July 25-keega ayaan kuu soo diraynaa qaybta ugu horeysa. Lacagtan waxay noqotay lacag ku dhidhow 4000. Markii fiiga wax kasta laga goosteen waxay noqotay lacag gaadhi 3700 iyo adigu waxoogaa.
Ha, waana arkay 3000.900 wax noocaas arkay, haye.
Ha, markaa fee bay goostaan qolada GoFundMe-gu, adu boqol iyo xoogaaya. Marka adigu waxay isla noqotay adu 3800 almost, ma fahan?
Haye.
Marka walaashay, lacagtii doorta waxaan isla inaad u dirtiin oo Bushaare waxay tiri waxaan la hadlay Sooraan iyo Sooraan ayaan la hadlay oo waan u diraynaa lacagta, and then halkaasaa loogu geynayaa.
Haye.
Saasay planku ahaa markii hore, laakiin imika maadaama ay dhimatay lacagtii cid loo diro, dee Bushaarna khadka kuma jirto. Mar dhowtoonaan wacay oo waxaan rabay inaan ogaado, maxaa la dhahdaayey, dee cid faamligeyga ah amba dad ehelkeeda oo loo dirayaa ma jiraan, inkastoo markii lalahaa carruur may dhalin, family ma haysato, waxyaaba badan, haddana inaan ogaano dee maadaama adigu og tahay dee reerkii wax xog haysid.
Geerida. Walaala Filsan, waad mahadsan tahay. Hooyo gabadha may lahayn, goblanna wehed, ubad may dhalin. Waxaa haysay gabadh ay imaadeer saddexaad yihiin baa ku feedha jabtay muddo 6 bilood ah gurigeeda ku haysay.
Okay. Okay.
Buulkii ay ku jirtay, san videoga aad ku daawateen, buulkay ku jirtay bay soo kala jarta, buulkay ku jirtay soo kala jartay ku haysay.
Ha.
Deyn iyo dangala wixii lagu leeyahay ma caddayn karayo.
Okay.
Caawo gabadhaa dhimatay ina deyn loo qaaday, kole qof xanuunsanaya oo ma garanaysaa waxba haysan, cid ku kabaysaan haysan, qasbiyan deyn wuu gelayaa. Marka ina deyn lagu leeyahay ma caddayn karayo oo su-aasha kelmaddaa ma weydiinin haddan wada haddeena reerkay, ma fahantay?
Ha. Okay.
Lama aasayo, beritolaa la aasaya baa layidhi. Marka si sharaf leh ha loo aaso. Waxaad u heli kartaan iminka bal meydkeeda ha la raaciyo, wixii dambana amba majaajid ha loogu daro, amba ceel ha loogu qoro, iyada sadaqada iyadoo iyada u niyeysanayaan, haddana dad kaloo jilicsan ha la siiyo. Anu saasaan dhihi lahaa.
Ha ha, maya wallahi horta walaalo waa run. Maxaa la dhahaa, midda kalena lacagtan horta anigu may ahayn waxaan mar kastaba aan dee qolada choice kale oo anigu kama soo saari meel aan bangi oo kasoo saari karo maha, ma ogtahay?
Aada wey.
So ayaga waxaan ka raagayba waxay ahayd micnaha lacagta horta waxaan islaa lacag fiican ha noqoto kow. Ta kale labaadna waxay ahayd walaashay qoladii de ayagu xilligay rabaan ay ku soo dirayaan, kol statement bangigaaga keen, kol sharciyadaada keen, islaantu waa maxay, maxaa isku tihiin, kolba su-aalo waa iska fahmi kartaa, maogta?
Yes, sax.
Markay wixiina Dhulka Somaliland iyo Soomaaliya markay noqoto caqabadaha ku soo fuulaya, ma ogtahay?
Sax.
Marka adigu amru xaasil wixii oo dhan waan u dirsan, kolba ugu noqnoqonay. Adigu finally wixii waana loo ogolaaday. Waxay dhahaan bishan aan ku jirno hadda 25-keedaan kuu soo diranaa bay dhahaan, ma garatay? Waan soo sawiray, waan soo geliyey lacagtii intay tahay, xilliyada laysoo diray, sida laygu soo kala dirayo, oo waan soo geliyey Facebook.
Aada weyn, waa sax. Waa sax. Marka maxaa talaa, maadaama iyadii horta caawa waa meydbari, ma garanaysaa, beri jimcuhun baa lagu tukanayaa. Reerka waxba kumaan ogeyn, reer sabool ah aan waxba haysan, gabadhu 9 ciyaalay haysataa, ma garanaysaa, ma qaada ma dhirgaan weeyaan.
Ha.
Maanta hadday qadiso caawa ma cashaynayaan wallaahi. Gabadha hayso kasoo qaaday meel, ma fahantay? Ehel kaloo maanta lacagtaa la siinayo amba lagu bixinayana ma jirto, ma fahantay?
Ha.
Gabadhaas way dhimatay, wixii dayn lagu leeyahayna ha laga bixiyo, ma garanaysaa, iyadiina axankiyo, ma garanaysaa, ha la raaciyo wixii, ma garanaysaa, markaa tacsideeda intii lagu hawshoonayo, wixii dambana sadaqad ula baxa ummadda Ilaahay oo jilicsan.
Okay. Ha.
Ila Soomaali way wada xanuunsanaysaa, wada bugtaay, hala siiyo.
Okay. Okay. Maya walaalo, waa si wanaagsan.
Gabadhii haysay dadkuna waxay soo qorayaan gabadhii haysay waxa lagu hagaajiyo, waayo gabadhii haysay waa run, wax ina wax lagu hagaajiyo waa qasab, waayo dayn bay geli kartaa.
Midda kalena may maqashaa walaal?
Hadda waxaa dhici kartaa raashinka oo kale inay meel kasoo amaahato, ila raashinka qofku markuu dhinto dadku xabaasha qodayaan, waxbaa lagu hawshoonaya.
Ha. Ha.
Inkasta haddana xabaalihii imika $50ba xabaasha iska qodanta, $50 aad bixinayso, xabaasha diyaar qofka lagu ridayo. Marka qasbiyan gabadhii gacanta ku haysay
Ha.
taleefankii inantii imika dhimatay, Allah u naxariistay Sahra, inanta imika u haysay baa haysa, ma fahantay?
Ha. Okay.
Taleefonka ha kala xidhiidh, haddaadan haynahan kuu soo diro.
Taleefonkaas gabadha la xidhiidh.
Ha. Okay, may waa si wanaagsan. Maxaa la horta magaceedina Bushaaro, inanta wariyaha iyaduna oo imika markay soo kacda insha Allah kulley way la soo xiriiraysaa, waan u sheegaa.
Had i dhegayso abaay abaay, midda kale bishaaran daawaday anu saaka fideoga Bishaare ay soo gaaray maalintii hore duubtay, adna magacay ku sheegaysay, hawsha say tahayna u dhacaysay sheegaysay.
Dee waa kaas hooyadii lacagta aan ururinay waa kaa way dhimatay waqtigeygii baa yimi. Lacag.
Waxay tiri Sooraan baan ku diraynaa. Sooraan jinaasadeeda waa ka xaaraan, xitaa ma tegi karayo, laguma diri karayo lacagtaas. Ummadda kaloo Soomaaliyeed, qofkii aad aaminsan tihiin, intii aad gabadha maanta gabadha kusoo hawshootay, gacanta ku haysay, deen iyo dangalayada og wixii lagu leeyahay intay kaga bixinayso, intaad u diraysaan amba lambarka ugu dira amba ummadda kale u wakiisha.
Ha. Ha. Ha.
Sooraan iyo Jawaan ayadoo nool bay ka dardaaranta, waxna kama raba bay tiri, waxna yeena iimaan, waayo waa rag shalay markay xanuunsatay $50 bay qaadan jirtay, markay noolayd calasha ay xoog lahayd ay riwaayadaha jiri jirtay, dowladdaana siin jirtay, ma fahantay? Calashan dadka fanaaniinta waa la siiyaa, kontonka xitaa waa laga goosta. Jawaan iyo Sooraan bayl baa kasoo boodayay xalkeeda, ma fahantay? Marka waxa weeye
Markii aad tiri maxaa Sooraan iyo Jawaab ayagana leedahay, waa tii tiri maxaa la iga daaya kuwaas, waxba ha i weydiin, waxbana ha odhanina.
waa yes, waad dhegeysta, dhegahagaad ku maqasha. Marka waxa weeye imikana uma baahno lambarkii, waad haysaan gabadha baraha bulshada dhan buu ku jira, aniga xitaa kuu soo diri karaya.
Ha.
Waxaad samaynaysaa waxaad gabadha ugu tala gasheen, magaranaysaa, gabadha ku rafaaday 6 bilood soo haysay, deeniyada galaba u qaaday, haddana maydka guriga u dhex yaallo, waxaad u heli kartaan ilaahu $1000 ma noqoto, ayada moobeelkeeda ugu shuba, moobeelkii Saara Robla ugu shuba, wixii kalena walaal sadaqad ugu bixiyo, iyada u niyeysto, ceelasha Soomaaliya laga qoyo, dadka agoonta iyo masaakiinta u siiya.
Ha. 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 Mhm. Ha. Okay.
Saas samee insha Allah, waan iska soo xidhiiri doonaa.
May waa si wanaagsan insha Allah. Adigana walaalo nala soo noo soo qor muxuu ahaaye nambarka gabadha. Anaguna maxaa la dhahdaa waan u sheegi doonaa Bishaarana insha Allah, markaas sidii lacagta loo kala dirayana insha Allah, maadaama ayadu ahayd gabadhii dhannayd ee markii horeba arrinka ila timi, ma ogeyn anigu, ma og tahay walaalo.
Hadda Bishaaro lacagta mas-uulka ma aha walaalo, hadda anaa kuusii sheegaya, Bishaaro lacagta mas-uulka ma aha, arrinka way kusoo gaarsiisay Ilaahay dartii magaranaysa, Ilaahay dartii bay kugu tiri, magaranaysaa, u gaarsiin.
Maxaa la dhahaa markaas laakiin laftigeegu ayada bay ka tahay oo walaalo dad badan bay kasoo ururisay, oo ayaduba waa tii codka fideoga soo duubtay, oo dad badan baa wejigeega iyo magaceega ku bixiyey, maogta ku aaminay lacagta. Ma fahante?
Dee walaal eeg, waa run, adiga aqoon laguma lahayn, iyada aqoon loo lahaa.
Qofkii ugu horreeya caawisana Bishaaro.
Okay, taa waan ogolahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda gabadhaasi way dhimatay, wixii aad kari kartaan isku taga adig iyo iyadiibo, waxaad kari kartaan aaskeeda intay noo intay yaallo, qolfaheedu yaallo, hala raaciyo siiya.
Ha. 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 Ha.
Haddii kalen haysanina aan reerka hadda waan wacaya, waan weydiinaya dayn wixii lagu leeyahay, qoraal baan kusoo dhigayaa pagekayga amba Snapchatkaygaan soo dhigaya, ma fahamti?
Ha.
Cod ah waxa weeye adigana waan kuusoo duubaya wixii dayn lagu leeyahay amba wixii ma garanaysaa ee caawaba beriba ku baxa aaskeeda, Ilaahay dartii ugu xawila gabadhaas, wixii kalena masaakiinta ku caawiya insha Allah.
Mhm.
Wayna kaas.
Insha Allah, insha Allah. Horta maxaa la idhahdaa waa si wanaagsan oo inaa maxaa la idhahdaa loo diro lacagta. De horta wixii deyn lagu leeyahay wax kastaba in lagaga bixiyo intan masaakiintaba la siinin, ma aragtay?
Aada weyn.
Inaa wixii deyn lagu leeyahay laga bixiyo gabadhii maxaa la caawisay laftigeeda, maadaama ehelkeeda tayda guriga ku haysa, ayada laftigeega loo diro way tahay. Maxaa la idhahdaa wixii kale kasoo hadhana dee horta sadaqada in loogu bixiyana waa waajib ayada loola niyooday.
Aada weyn.
Marka insha Allah wax kastaba waan soo cadaynayna, wax kastaan soo proof garaynayna, gabadhana waan u sheegaya, waan la hadlaya ayada laftigeeda. Marka waa ka walaal qaale, adiguna insha Allah nambarka gabadha noo soo.
Aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad gabadh caanaa tahay baraha bulshada hadda dadka lacagaha ugu aruuriya, aan kaasii faa'iidaysto. Maxaa dowladdaada, maadaama codkaagana aan ku arkay gabadh reer Somaliland ayaa tahay, dowladda Somaliland maxaad fariin fari lahayd beelaha Gabooye, qofkii xanuunsado haldoorka ah inay ka aamusto amba ka dadato, maxaad ka leedahay?
Wallahi horta eeg walaashay, horta wax kastaba haddii qabiil laga dhigo way xumaanaysaa, ma ogtahay? Maxaa la idhahdaa dowladda laftigoogana dee inay dadkoo dhan u sinaadaan, ayaga waa waxa xilka u qaadeen, ma garatay? Oo qabiil cidna loogu eegin, qabiilna cidna loogu takoorin, ma garatay?
Haye.
Maxaa la idhahdaa wixii Ilaahay qoran walaashay horta waa qorantoo. De maanta Saara haddii wax kasta xitaa u qabteen, horta qofna wadka kama badbaadayo, ma fahantay macaanay?
Aada weyn.
Marka laakiin maxaa la idhahdaa haddii aynu inagu qabiil wax kasta ka dhignana qabiil bay noqonayaa. Anigu wallaahi dee iyo dadkii lamida qalbigoogu saafiga yihiin, qofna qof qabiil uma eegayay tahay iyo ma qabiilkaas ahaa ma caawinayni, waxaas ma fiicna, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadku in la sinaado oo de qofkii tabaalaysan qabiilku doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, Ilaahay dartii dee ilaan waxaan adigu aad la baxaysid iyo waxaan aad ku caawinaysid waa wax maanta adiga meel ku yaala, ma garatay?
Aada weyn. Aada weyn.
Marka ina Ilaahay dartii la isku caawiyo, dadkiina aan la takoorin. Gabooyana waa dadka eegii, ma fahanta? Waa walaalaheen.
Maxaa la idhahdaa, de dowladana wixii baahiya gaara qabto ay u eegaan oo hoos loo eego oo aan la takoorin ayaan odhan lahaa, ma fahanteen qalbiga?
Aada weynaa gabadh codkooda habar yoonisaatee dushan kaala socdaa, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Adiga iyo adiga meel baan u wada soconaay, meel baan u wada soconaay.
Waad mahadsantay walaal.
Bay bay saaxiib.
Haye, waan kusoo dhukanaa xabiibti, thank you.
Haye sharafay, haye sharafay, waa mahadsantahay, aad bay u mahadsan tahay walaasheen Filsan Axmed iyo intii baraha bulshada ku jirto nala socoto dhan iyo intii hadhowna daawan doonto oo dhan, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Filsan waad aragtaan, waxay tiri marka hore deynkan ka bixinayna haddii lagu leeyahay axankeeda wixii la raacin karaya hala raaciyanba, wixii ku baxo deyn ay kusii qaadaan u diri doonaa. Kabacdi markaasaan magarasa sadaqa wixii kale ula niyeysan doonaa ummadda kala jilicsan, ilaa dadku waa wada baahan yihiin. Maadaama iyadu dhimatay inaan lacagtii xasidno aan dhahno reerkii wada siiya wada qaataan 3800, 800, 3800 mitri way yar tahay, aad bay u yar tahay, ma fahanteen? Marka almuhiim waxa weeye intaan ka codsanina way fulin doontaa Filsan. Hadda waxaan u dirayaa lambarkii, maxaa la dhahaaye, lambarkii waxaan u dirayaa insha Allah hadduu Ilahay idmo gabadha marxuumadda lambarkeedii baan u dirayaa, ma fahanteen? Lambarkiina inantaa wadata. Dee salaama inagu kala tegayna insha Allah. Reer Somaliland waxaan leeyahay waxaa shalay diiday anna maanta qaadan maayo inaad caadi iska dhigo, dowladdiina la hadla, soo fadhiista baraha bulshado. Shalay dulmigaa diideen ayaan anigana maanta diidanahay, soo fadhiista. Haddii kale wallahi bilahi tulay baalahan iska wada rifaynaa dhammaantiinba, inagu kala kaxeeya. Anigu waan cabsadaa oo waxaan is dhahaa alla ilahay jirkaagaa muuqanaya, ma fahanteen? Marka dhag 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 dhagtoona waa isku siiyaay. Dee nabaday nabada insha Allah, jannada inoo balana. Allah u naxariista walaasheen. Qof kasta wuu ku sugaysaa taas, waxaad sadaqadu la baxday unbaana kaa horeeya adigana, ma fahamtay? Aniga bartan soo qabqabqabqable haddaan xanuunsado gabooyaha aan u doodayo aan u qaylinayo, wallaahi bilaahi talaahi inaanan waxba ii tirin, wallahi inaanan waxba ii tirin oo bilaahi waxba ii tirin. Caawa hadda dhinto adduunka ugu jecel ilaahuna dhaafiyo hoosta kaleeyin. Qaar wan wanaagsan oo soo xidhiidhiyo maasha Allah oo igu faraxsanoo hore u socday hayani waan arkay. Taankuyu baan leeyahay dhammaanteedba, aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye jannada inoo ballan, cafis iyo masaamax. Laakiin ninkaa la leeyahay maxaa la dhahaa, Muuse Biixi, adeer adeer, wadankana waa nimida, dhulkuma dhisnee adeer, yaad iska dhadhicisa. Wallahi dhulkuma dhisno, wallahi Somaliland horumar bay gaadhay hoda, alxamdulilah. Cadow inaan ka noqon maaha dalkaygii horumar buu gaadho, adduunku saas u dhisan yahay. Laakiin dhulkiibaa finish ah oo magaranaysa, laamiyadiibaa roobka jarjara oo googooy oo wada laami midhan wey, waada maxaa la dhahaa, hog hog midhan weeyahay. Lama Hargeysa, caasimadan Hargeysa ka wareejiya dee see waaye, waa inaad geysaa dowladda Hargeysa ha dhaafto usbuuca ha gaadho. Marka aad baan inii salaamaya insha Allah, jannada inoo ballama. Fifa Soomaali weyn meel kasta joogta, walaalahayga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, anus gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Weynkaas waxay leeyihiin tanbiyey waalanta, marna Somaliland bay sheeganaysaa, marna Soomaaliya. War aniga meel xejin kartaa ma jirto. Calan kastay Soomaali wadata waan leeyahay, calanka Etoobiya, Soomaaliya Etoobiyaan leeyahay, calanka Jabuuti baan leeyahay, ka Somaliland baan leeyahay, ka buluugga oo Muqdisho ka babanayaan leeyahay, waxaan leeyahay Galmudug baan leeyahay, Hirshabeelaan leeyahay, Jareerweyne calankiisaan leeyahay, Raxan Weyn calankiisaan leeyahay. Waayo dal kastay Soomaali degto waan la degaa. Af kaste gabooyo af eelay ku hadlaya arka arire meefagaastee ku yiri yaa. Marka meel kasta calashan waan degnaa. Marka calan kastaad wadataan aniga waan wataa, meel iskuma soo xidhin, maamul goboleedna maan samaysan, meel cidlaan anigu iskumaan soo oodin, ma fahanti? Calan kastaad wadatadaad jeceshay anna waan kula jeclaa, waa dalkaygi. Markaa saasaan anaga Soomaali ugu dhaxaynaa, garbahaygi baa noo tihiin. Laakiin meesha habeenba farta ku qalloocdo waan rifaya, waan rifaya, waan rifaya. Iniguna waa sheergaraynaysaan, waa sheergaraynaysaan. Jannada inoo ballan, cafis iyo masaamax dhammaantiin baa hadduu khalad iga soo dhacay. Musabixi laakiin ma raali gelinay, Musabixi iska joognaa inoo qiyaamaha. Jaaw jaaw insha Allah, jannada inoo ballana dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxumadana Allah u naxariisto. Bye bye, ciao.